Daawadayaal, sida aan barnaamijkan kankii ka horreeyay aan ku sheegnayba, weli waxaa socdo dagaal xoogan oo u dhexeeyo Canfarta iyo weliba Soomaalida. Haddaba furmihii maanta lagu dagaalay, goobihii laisku fara saaray iyo waxyaabihii halkaasi ka dhacay ayaa barnaamijka ku farqi doona. Etoobiya si toosa ay u caddaysatay in dagaalkan ay qayb ay ka tahay, islamarkaana ay garab u tahay Canfarta, annagoo keeni doono caddaymo wixii maanta dhacay ku saabsan. Sidoo kale dowladaha Soomaalida ayaa iyagana wax laga weydiiyey ama ka hadlay arrinta ku saabsan galbeedka gobolka City iyo weliba colaadaha halkaasi ka jira. Guud ahaan barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa arrimahaasi galbeedka gobolka City, waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade. Balse marka hore bal aan ku bilowno maanta maxaa dhacay. Sidaan la soconnaba, waxaan horey idinku sheegnay saaka aroornimadii hore in dagaal uu bilowday, isla markaana dad xoolo dhaqato ah inay Canfarti ee weerar ay kusoo qaadeen, balse isla markiiba inay iska caabin aada xoogan inay kala kulmeen. Halkaas jab xoogan baa loo geystay. Kadib waxaa soo farageliyey ciidankii dowladdaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidanka Liyu Booliska, oo iyagana weerarka qayb ka ahaa, maadaama iyaga laftooda ay ciidan aada u tiro badan oo Liyu Booliskooda, maleeshiyaadkoodii, wixii o dhanba mataqanaa ay socdaan, dagaalkan qayb ay ka ahaayeen. Dagaalkii wuxuu laisla gaaray in laisla gala magaalada Candhuufo. Halkaa markay marayso waxaa lagu bilaabay marka madaafiic aad u xoogan baa lagu bilaabay dadka shacabka ee dowladdaanka Soomaalida, ee xoolo dhaqatada iyo weliba ciidanka Liyu Booliska oo isgarabsanayay, iyagoo lagu eedeeyey inay kusoo gardaroodeen dhul iyaga aysan lahayn, dhul ayn lahayn. Waa su-aasha isweydiinta mudan, dhulkan goormuu noqday dhul iyaga aysan lahayn? Marka bal haddaba falcelintii maanta ay sameeyeen militariga, dhibaatadii ay geysteen iyo weliba falcelinta ka imaatay dhanka Liyu Booliska, arrimahaasaan barnaamijka ku faaqidi doona. Waxaan barnaamijka ugu heliyo saa hore idinku sheegay Doctor Shade. Doctor, soo dhawow. Waxaad hal mar inoo dulmartaa bal goobihii saaka laisku fara saaray, khasaaraha mataqaana Canfarta gaaray, ugu dambeyn ilaa la geliyey dabada dambe ee mataqaana militariga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Galbeedka City horta waxaad moodaa inay xaaladdu weji kala yeelatay mar kale. Waxyaabo badan oo tuhun ah oo dadka Soomaaliyeed ku jireen inuu banaanka yimid, oo ay ciidamadii dowladda Etoobiya si toosa ay maaragtay ay u qirteen in ay Canfarta ay la jiraan, magaalooyinkanna ay magaalooyin Canfareed yihiin, Soomaaliduna ayna marnana ayna geli karin deegaanadaasi, aynana difaac weyn kala hor yimaadeen oo deetee hubkoodii la soo baxeen oo qoryihii ay furteen oo taangiyadii oo dhan soo dhaqaajiyeen oo dhammaantood ay dagaalka furinta ay soo dhoobeen, oo ilaa ay markii horeba xataa ciidanka Soomaalida iyo Canfartu, horta Canfarta Soomaalida dagaal culusaa dhex maray, cabbaar buu dagaalku uu socday nimanka Canfarta, laakiin markii way jabeen oo dee kala baxsadkooda markii saraakiisha hore dagaalka ka baasha ay boobtay ee jilbaha lasoo dhigay, ay Canfarta markiiba firxad iyo kalabood baa meesha ka baxay. Kalaboodkii dee waa lasoo raaclaystay nimanka oo dee markiiba baasha magaalada lasla soo galay. Magaalada marka soo galay, militarigu waxay bilaabeen in ay Soomaalida cabsi geliyaan oo ah inay hubka waaweyn ay afuufaan oo ay Soomaalida xaggeeda u ridaan, oo markii hore waxaa la yidhi kor bay u rideen markii hore. Hub waaweyn bay kor ugu garaaceen. Markay kor ay garaaceen, Soomaalidu waxay ogaatay hubka inuu Canfarayn militarigu iyo dagaal soo galay. Marka waxay dhaheen si xeelaysna iyo Soomaalidu istaagtay oo haddaan sii socono dee hubkan wuu nagu socdaa. Mar waa inaan xaqiijinayna waxa nagu socdaa waa militarigii, inaan Canfarayn waan ognahay, bal aan la hadalno oon aan baasha balin aan si aan wax ugu sheegno. Militarigu waxay soo dhejiyeen dagaal waxaan ka ahayn oo magaalada aad kusoo geli kartaan mar.
Ko.
Dagaalkaana waa mid u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo Soomaalida ah.
Iyo Soomaalida.
Laba daran mid un dooro waay inaad dagaal aad ugu bareedhaan, annaguna taliskanagi meel kasta aan wargelina haddaan ciidanka Etoobiya nahay, aan u sheegno inay Soomaalina soo weerartay, inaan saacad kasta gurmad celiya dhul aan heli karno, in aad dagaalka aad joojisaan oo halkaa ku joojistaan. Sidaan ogsoonnahayna dee ciidamada Soomaalida waxay u socdeen inay soo celiyaan magaalooyinka. Magaalooyinka waa magaalooyin Soomaaliyeed. Saddexdan magaalo ee lagu dagaalamayo ee saddexda degmo isku aadana, saddexba Soomaali baa leh. Ciidanka Soomaaliyeedna waxayba bilahan oo dhan halkaa u joogeen inay magaalada galaan. Dee hawshiiba haddii hadda la hortagay, maxaa wejiga kale leedahay? Maxay tahay? Laba weji mid baa Soomaali u yaala hadda, inay meesha awood ciidan ku galaan oo haddii militari wax bad ridana sanka laga geliyo.
Geliyaan, sax.
Sanka laga geliyo oo magaalooyinka xoog loo soo ceshado. Tigrayga iyo Axmaarada maxaa laga duway? Tigrayga iyo Axmaaradu deegaanadooda wadahadal kama galaan.
Kama galaan, waa la dirireen.
Militariga xabadda sanka ka geliyaan oo dhulkooda cidna kama baryaan.
Aada weyn. Militariga cabsanayaba.
Haa. Oromadu waa sidaas oo kaleeto.
Marka Soomaalida waxaad moodaa il gaara in lagu fiirinayo, ama Soomaalidu waxaad moodaa in ay diidan yihiin nimanka Axmaarada iyo Tigrayga waddada mare inay maraan hadda qalalaase siyaasadeed oo dagaal oo jamhade iyo ama gebi ahaanba maamulkii deegaanka oo u tafaxay iyo dagaal saacaddan inay ka warwareegayaan baad moodaa. Marka Bidhaanow, galbeedka City xaaladiisu ma sahlana, marba markaad maysana hawshu way sii adkaanaysaa, way sii adkaanaysaa. Haddana de wejiga ay yeelatay waa weji ah ama Etoobiya la dagaalan ama ka baxo dhulkaaga la qaato.
Dowladdaanka iyaga maxaa u qorshaysan iyo weliba kuwa federaalka lagu matala ilaahay hadda maxay militariga oola hadli laayihiin u dhihi laayihiin war nahor dhaafa ama mataqaanaa waa arrintu isbedelaysaa oo go'aan baan qaadanayna?
Intii hore Bidhaanow, intii hore Bidhaanow, intii hore horta waxba la qarqarinayay.
Waa run.
Dowladda deegaanka Soomaalida way ka warwareegeysay inay dadka si toosa oola hortimaado. Dowladda Etoobiya noo diiday magaalooyinkaas inaan galno. Dowladda deegaanka Soomaalida way ka warwareegeysay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa lagu maaweelinayay in xal la keeni doono, laakiin hadda warkuu soo caddaaday.
Sax.
Dadka Soomaaliyeedna way u sheegeen dowladda deegaanka Soomaalida fariin waa loo diray in ay laba qorshe mid u qaadato, inay ciidamadaasi soo baxaan oo gebi ahaanba gobolkaasi lasoo faarujiyo, Canfartuna ay say doonto ka yeesho. Weliba Canfartu waxaan ogsoonahay hadday maanta Canfartu meesha hadda ay kasoo duulayso waa magaalooyinkii.
Sax.
Hadday Canfartu leedahay magaalooyinka ma ku egnahay oo dhulkada magaalooyinka ma ku egyahay, waa wax la gartay. Laakiin Canfartu waxay ku socotaa dhuun yar iyo dal yar oo Mustafa Cagjar uu degmooyin ka dhigay oo Cabdi aan degmooyin ahayn ay u socotaa, oo waxay rabtaa ugu yaraan shan degmo inay qaadatay rabtaa iyo Canfartu ayay rabtaa.
Iyo ku socotaa. Waa run.
Marka dowladda deegaanka Soomaalida 24 saac soo socda war unbay ku dhawaaqi doontaa in ay dhahdo dowladda Etoobiya ay faraha kala baxa waxan annaga Canfar weyn looma maal baanahay, ciidamada dowladda Etoobiya nagama hor istaagi karaan magaalooyinkaas. Haddii kale dagaal bay noqon oo dowladda Etoobiya ay dib iskugu noqoto.
Sax.
Iyo waxay noqon in la dhaho Soomaali baa jabtay, Soomaali baa laga adkaaday, maamulka deegaanka cabsaday, maamulka deegaanka xoogga meesha looga soo saaray, laga soo tago, Canfarna ay soo weerar tagto, ay gebi ahaanba galbeedkii City la wareegto, dhulkaana uu dhul Canfareed noqdo, Soomaalidana halka guuldarro weyn uga tahay. Labada mid bay noqon, laakiin waxay u badan tahay inay dowladda deegaanka Soomaalida go'aan adag ka qaadan doonto ee Canfartan iyo waxaan oo dagaal ay ku qaadi doonto deegaanadaas.
Haddaan dhan kala fiirino mid ka mid ah kolley saraakiisha ugu sarsareysa ee dowladda Soomaalida wargeys waraysi uu siinayay arrin badan ka hadlay oo ka mid ah galbeedka gobolka City iyo sidoo kale in Soomaalida ayahooda ay ka tashan doonaan haddii Ethiopia sida hadda ku socoto haddii ay sii socoto.
Ha. Ha, ninka la dhaho ama ninka wasiirka la dhaho inta badan ninka deegaanka intiisa badan maamula oo wasiirkii madaxtooyada ahaa, hogaanka hore ee nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa wargeyska la dhaho The Reporter iyo waraysi siiyey.
Sax.
Waraysi dheer baa laga qaado, aad buu tiro badnaa waraysigu, laakiin su-aalaha waxaan kasoo qaadanaynaa galbeedka City iyo Etoobiya waxaad ka aaminsan tihiin ayaa wax laga weydiiyey.
Sax.
Wargeysku horta wuxuu weydiiyey galbeedka City dagaalada ka socda maxaad xal ugu heli laadiin ama aad usoo afjari laadiin? Wargeysku wuxuu yidhi dowladda Etoobiya ayaa la rabaa inay labada maamul isu keento, ayna xal labada maamul ay raalli ku yihiin ay la timaado.
Kow. Sax.
Annagu waan jecelnahay yidhi colaadan inayna sii soconin, colaadana ay joogsato, deegaanadana la xaqiijiyay buu yidhi xuduudka dhabta ee la kala leeyahay waa la garanaya. Wuxuu yidhi xuduudaha waa la yaqaanaya, in la xaqiijiyo oo sharciga dalka loo hoggaansamo ayaan jecelnahay buu yidhi. Markastana dhanka nabadda ayaan soo dhaweynaa, taa saas ku yidhi.
Sax.
Laakiin waxaa wax laga weydiiyey haddaad Soomaali tihiin waxaa lagu xantaa Etoobiyanimada inayna jeclaan oo aad tihiin dad Etoobiyanimadu ay dhibayso, dad maaragtay Etoobiyaanka aad u xanta, dad maaragtay Etoobiyaanka wax xun ka aaminsan, jabhada dagaalamaad lahaan jirtay inkastoo hadda jabhad jirin, jabhadihiina dib u xoreynta xaggee u dambeeyeen? Fikraddii dib u xoreynta Etoobiya ka go'itaanka xaggee u dambeysay?
Sax.
Isbeddelkii kadib qorshaha inii yaalla ama aad dadkiina aad ku hogaamiseen muxuu yahay?
Muxuu yahay?
Marka ninkani wuxuu yidhi horta annagu wuxuu yidhi Etoobiyaan baa nahay, dad Etoobiyaan nahay buu yidhi. Waxaan ku tala jiraa buu yidhi inaan xukunka ugu sarreeya dalka Etoobiya ra'iisul wasaaraha aan noqono ee rajaynaynaa buu yidhi.
Sax.
Weliba wuxuu yidhi Abiy Axmed xukunkiisa cidda bedeshay inaan annaga noqono ayaan rajaynaa, annagoo Soomaali aan xukunkaas la wareegno oo Etoobiyaanka aan jaahidno yaan aad ugu rajo weynahay buu yidhi.
Sax.
Isbeddelka kadibna dadkana wuxuu yidhi nabad iyo barwaaqyo horumaro badan bay heleen. Etoobiyada kale dhibaato ka taagan deegaanka nagama taagno, dana deegaanka keli ah waxaa nahay loo soo cararee nabadda loo soo raadsado ayaa nahay buu yidhi.
Waa run.
Sidoo kale la dagaalanka Ha, waxaas Etoobiyaanka in la wada leeyahay aaminsan yihiin oo deegaanka keliya la wada leeyahay la wada dhisto waayo.
Ama la wada leeyahayba.
Sidoo kale wuxuu yidhi argagixisada dagaal xooggan baan la galnay, haddana waa kula jiraa, ayadana waa sii xoojinaynaa. Adu waxyaaba badan amniga uu ka hadlay. Marka ninkaasi Iyadan waxaa moodaa dhanka Etoobiyanimada inuu aad ugu faanay.
Aad u weyn. Uu leeyahay Ethiopia kala tegi maan weligan.
Kala tegi maysa weli, anaga difaacaynu yiri.
Sax.
Wakaas.
Laakiin muyuusan ogeyn Ethiopia kala tagtayba.
Wuu og yahay, laakiin de waxan waa siyaasadii boor isku qaris waay iyo Abiy Axmed uu iska gadayo. Ninkan wuxuu soo arkaa Xuseen Qaasim inuu yahay dhaxal sugaha deegaanka Soomaalida.
Inuu asaga qabsan doono meesha.
Mustafa. Ninka bedeli doona inuu asiga yahay buu soo arkaa.
Dee hadduu maamulaa sooma.
Haddana wuu maamulaa. Mustafana afar sax wuxuu leeyahay taagan yahay xilkii wareeji. Wakaas.
Oo xilka suu wareegay marka qaab noocee?
Mee wuxuu leeyahay lacala hadda culays dareento.
Anigu wareeji.
Anuu la wareego.
Waad mahadsan tahay.
Baa dhaxal baa anigu kursiga wareeji.
Waad mahadsan tahay Dr. Shede. Bal hal mar waxaan wax ka weydiin asagana muxuu ahaa Mahad Colaad oo arrimaha deegaanka si weyn asna ula socday. Mahadow, waan kusoo dhaweynayaa. Kolley waad arkaysay maanta wixii ka dhacay deegaanada maanta isku haystay diriirta ka dhacday. Ciidankii military Ethiopia maanta way caddeysteen arrintooda ku saabsan in dhulkan uusan ahayn dhul Soomaaliyeed.
Bidhaanow, horta sad ola socotaba dadkan Soomaaliyeed lama rabo horta, laakiin waxaa la rabaa un dhulkay Ethiopian ku rabaan.
Aada weyn.
Sida adigu hadalkaadi hore kusoo xusayba, ciidamadu maanta ayagoo qabsan rabaa magaalada Candhuufo oo gudaha u galay, militarigaasi sirtaga ku sameeyey waad ogeyd. Hubka waaweyna waa lagu garaacay. Kadib waxay isku dayeen bal inay dhinac kale ay ka galaan.
Sax.
Dhinaci kalena waa la ogaaday, waxaa hor istaagay haddana militariga sidoo kale. Weliba qoryaha waaweyn ee daladoorka u dhaca Soomaalida lagu garaacay. Waana midii hadda aad marka horeba saaxiibkay Shida uu sheegayay. Soomaalidu markay xamili weydo wuxuu ka socda yee waxay dhaheen sidan ma suuragelayso, gadaal bay u baxeen. Maanta Soomaalidu waxay taagan yihiin bannaankay magaalada ka taagan yihiin. 2 isbuuc ayay dul fadhiyaan oo ay sugahayaan magaalada in ay galaan. Mana suuragelayso in ay galaan ilaa militariga xal laga gaaro.
Sax. Waa run.
Dowladda deegaanka labaa u taalla: in ay meeshan ay si toosa ooga samirto oo banaanka ay ka marto, deegaankeeda baan ka mid ahaanin, iyo in ay dagaal toos ah ay ku qaado, ayagii militariga Ethiopia isku baaba'aan.
ay ku qaado militariga.
Laakiin waxaan malahay wixii waraaqdir ah iyo wixii hadal ah innagaan ogeyn mooyeen Wax badan bay socdaan, way gudbiyeen.
way socdaan.
Marka waxaan leenahay militariga dalka Ethiopia si toosa ayuu oola saftay qoomiyadda Canfarta. Soomaalidana waxa weeye dhinac baa la iskaga faquuqay. Wixii hadda ka dambeeyana Soomaalidu ama way tashan doontaa dagaalka si toosay militariga u qaadan doontaa, ama magaalooyinkan way ka samri doonaan. Waxaan ognahay militarigan 4 sano ka hor dad Soomaaliyeed oo 400 ee magaalada Garbaciisa lagu xasuuqay, militariguna shoodka hore way joogeen.
Way joogeen, way daawanayeen.
Dadkaas haddana kaaga darantee Bidhaanow la xasuuqay waxay ahaayeen ciyaal iyo dad indhoolayaala yay ahaayeen.
Maati Dad birmagedi leenay.
Birmageyda ah. Wixii ka soo hadhay dadkaa la xasuuqay ee 400 ahaa, ayagaa intay gaadhigooda weyna qoraalka ay ciidamadu fuulaan alaabta ku qaateen, intay ku qaateen Yay hareen oo ay dadkii waxa madaluufiyeen.
yay rareen. Way qaxiyeen baa.
Haa, Canfarti waad og tahay way ka dabaadhi weydo dhulkii ee loo deegaameeyey ee lalahaa nolol asaasi ay ka raadsan dadkan xoolahooda laga qaatay, guryahooda laga qaatay, iyo haddana ooga daba imaadeen.
ee kaa Sax.
Waana midda keentay dagaalka inay shacabku ay iskood isku hubeeyaan, dowladda deegaankana garab ay dagaalkan uu mar kale dib usoo bilow. Waa laga reeyey nimanka iyo Canfarti, waana laga adkaaday. Waxaa lagu shubay meeshii ugu dambeysay baalihi ugu dambeysay hadda yaa la isku dul haystaa. Markii dadku guryahoodii la geyn lahaa oo guryahoodii ku noqon lahayn, militariga baa hortaagan. Waayo militariga dhulkan uu ka hortaagan yahay waa dad guryo ay lahaayeen oo 100 sano ka hor ay deganaayeen. Taas waxay ku tusaysaa Soomaalida in aan la rabin argagixisadii lagu sheegay in lagu shabadeeyo ayba yihiin.
Inayba yihiin ba hadda.
Haa, oo waxa lagu falaynin. Marka Soomaalidu waa in ay quursadaan ama dagaalkan si toosa ay Soomaali weyn ay u qayyadaan.
Ay u galaan.
Maanta waxaan arkahayay Maanta waxaan arkahayay committee baan arkahayay wariyaasheena meesha ku sugan qoraallo ay Muuqaallo ay soo dhigeen.
Waad mahadsan tahay, sax. qorayeen.
Committee nin waxaa kasoo bixiyeen la dhaho Canfar oo af Soomaali jajaba ku hadlaya. Wuxuu leeyahay waad ogaateen buu yidhi inaan hadda iska kiin celin karo.
Awoodaan leenahay because awood military ku faanaya.
Haa, marka Soomaali waxa ku mahday xiniyaha adig kugu jira moor kuwaad meesha ku faanaysa, laakiin waa kuwa lagula garab taagay.
Aada weyn.
Taas marka uu ku faanaya ninka waa tii military. Wuu ogyahay in laga adkaaday, wuu ogyahay 30 saldhig in laga qabsaday, wuu ogyahay magaalooyinkii dhulka oo dhan in lasoo dhaafiyey, ee ugu dambeynta inay hadda la taagan yahay habeenna ay laysoo fadhiyeen, laakiin xiniyihii wuxuu ku faanay militariga.
Militariga aada weyn.
Marka dadka shacabka Soomaaliyeed marka waxaan aan leenahay horta dad waxaa jira safro oo wadada weyn ka safra.
Waxaa wadaha Hawaash mara.
Haa.
Nin Muuse Biixi la dhahan halka waxaan rabaa inaan fariin ooga tago. Muuse Biixi Cabdi waa ninkii Etoobiyaanimada ku faanayay.
Dadku lugooye.
Waa ninkii dadka Soomaaliyeed u gooyey. Shalay dadka la laayay waxay ahayn beeshiisa, weliba beesha Isaaq maahane, beesha hoose Muuse ahaayeen. Shalay gaari Ingeydi ka soo qaatay Tog Wajaale, waddadaasay soo qaadeen, intii lala degay baa hal hal madax looga togtay. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, Muusena masri karo haddii aqli ay qabaan, waddadana ha laga taxadaro oo waxaan leenahay ha isku marina. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedna jabka Canfarta soo gaadhay nin walba wuu u jeedaa, laakiin way insha Allah way guuleysan doonaan.
Waa mahadsantihiin labadiinoo daawada. Intaas muuqaalkan kusoo afmeerina xogihii kasoo kordhaa kaas halkaan ayaa ka daawan doontaan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.